Maakhir guul baan leenahay. Soomaali wax wadale, Soomaali mid ah, Maakhir ka mid tahay baa inoo ballana.
Reer Maakhir waa mudan yihiin armidnima maamul goboleed.
Shirweynaha wadatashiga siyaasiyiinta, aqoon-yahanka maamulka Maakhir State oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalkan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ayaa maanta si rasmi ah kaga daafurmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalin ah oo ay maanta kow tahay ayaa looga hadlayaa aayakatashiga iyo midnimada reer Maakhir, kaasi oo ay kow ka tahay in tashi guud laga yeesho xaaladaha ka taagan maamulkaasi. Shirka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa sida ay muhiim u tahay in dadka dega maamulka Maakhir State ay muujiyaan midnimadooda iyo inay soo bandhigaan doorkooda kaga aadan horumarka dalka. Sidoo kale shirkan ayaa ah mid talooyin iyo aragtiyo looga aruurinayo bulshada kuwooda waxtarka leh, kuwaasoo ka soo jeeda maamulka Maakhir State. Ugu horeyn, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah guddigii qabanqaabada kulan weynahan ayaa daahfuray xafladda.
Shirkan waa shir wada tashi oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir. Shir cid duulaan ku ah maaha, shir cid dhaleecayn iyo dibindaabyo iyo xanaf ku reebayana ma aha. Waa shir aaya ka tashi. Maxaa inaga khaldamay? Xageebay ka khaldantay? Maxaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya maxaa inaga qallocday? Maxaynu sixi karaynaa? Maxaynu beri haddii Alla ka dhigo timaadada maxaynu yeelaynaa?
Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay shirweynahan ayaa si isku mid a u sheegay in reer Maakhir ay mudan yihiin in loo magacaabo maamul madax bannaan.
Waxaan leenahay isu imaadkan bulshaweynta meel kasta ku nool oo Maakhirku abtirsataahu wax yar ma ah. Beled aysan joogin, sida uu u sheegay maaragtay senator xildhibaankeyna hore, meel aysan joogin ma jirto. Waxaan idiin caddaynaa inay iska warqabaan. Senator Gaagaabow, ciddu inay iska warqabtana waa kusii sheegaynaa, adigu adaa qaamuusa warka qaadaya. Waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin.
Waa dadkii dhaliyey xorriyaddii iyo gobonnimada aynu ku nooloonayno maanta Soomaaliya, calankan aynu ku samaysanay ee ka dhalatay gobollada waqooyi. Qodobka koowaad, reer Maakhir waa dadkaas.
Meel walbaa lagu qabanayaa shirkan. Muqdishoaan ku qabahaynaa, Calmadow baan ku qabahaynaa, Cadalaan ku qabahaynaa, Wargaanigaan ku qabahaynaa. Qof waliba taariikhdu way xusaysaa, taariikhduna ma duugaawdo. Reer Maakhir taariikhdu way xusaysaa dalkan iyo dadkan.
Nin dubbe la taagan meel dhaxaa la dhibay oo kaayagii madaxa soo qaada oo ku dhufanaya. Hadda dadaa wuxuu leeyahay xildhibaanadii qaaraa maqan, xildhibaanadaan soo dirsanaya Jamaal baa u horeyn lahaa, dub baa la degay. Marka insha Allahu tacaala doorashada dambe waxaan doonaynaa annaga miiska Soomaaliyeed inaan ila ka waayin, inaan cidinagu matelin, inaanan cid fariin soo furin, inaa annagoo reer Maakhira nimaano oo Soomaali matelaad ku yeelano. Waxaan rabnaa dadkana mateli doona. Xildhibaanada horeba waa noogu yaraayeen, waa salugsanayne, dad aanu annaga soo dirsannay oo kartidooda ku yimid oo aan ku soo dirnay waryaana mateli karaa, waryaha Soomaali ka dhex muuqan karaa, laakiin dad lagu soo xulayo yaa ii codaynaya.
Xildhibaan Cumar Xaashe oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Maxamed Cabdi Yuusuf Gaagaab, Senator Cabdiqani Geelle Maxamed, Senator Deeqa Xasan Xuseen iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey shirweynahan, iyagoona tilmaamay inay rajeynayaan in dhammaadka shirkan ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah.
Ay lugahooda ugu istaagi lahaayeen maanta halkan in lagu cilaamiyaa rajeynayaa, uuna sii xoogeysta xag horumar, xag bulsho, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba. Meeshan inay wax fiican kasoo baxaan rajeynaya. Aniga hadal badan ma lihi.
Waxaan isleeyahay shirka kan wadatashiga ah, dabcan duruufo badan waa iska jireen, laakiin waa naga daahay baan isleeyahay. Wakhtiyaal badan oo ka horeysay oo la qaban karay oo xaaladuhu habda si ahaayeen oo lagaba yaabo inay markaan kaga habboonaayeen ama ka dabacsanaayeen ayaynu soo marnay, laakiin haddana dib u dhac ma aha mar haddii dadkeedii joogo iyo waxgaradkee ay joogaan, hawshana hadda la bilaabay.
Waan soo dhaweynayaa shirka.
Ummaddu hadday tidhaahdo waxbaan qabsanaynaa, way ishagaajinaynaana, bogaadin bay mudan yihiin. Halna ogaada, nin bay ka cadhaysiin doontaa. Haddaad tidhaahdo waxbaan hagaagsanayaa, qof baa ka cadhoon doona. Marka qof maslaxadiisa wata, qofkii ka cadhooda ha dhintaan leenahay.
Waxaan kaloo iyadana aan idinku soo dhaweyn doonaa, insha Allah, oon diyaarinaynaa. Waxaa nala jooga marti ka timid gobolkii Awdal oo Ciisiya Gadabuursi ah, u yimid midnimada Soomaaliya. Maadaama aan waqtigii hore idinka qaatay oon uga aan waxaan u qaatay ahayd in ay ii joogaan martidaas, martidaasna runtii.
Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan, shirka shir wada tashiyo.
Senator Seynab Ismaaciil oo munaasabadda soo xirta ayaa si cad u sheegtay in aan laga gorgortami doonin dhismaha maamulka Maakhir State.
Waxaan rabnaa oo kaloo reer Maakhir doonayaan inay helaan 32dii sano Soomaaliya lacag fara badan baa gashay. Lacagtaa fara badan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, all imkaaniyaadka loo baahan yahay oo dhan, infrastructure. Reer Maakhir wadday isku tashi ku bilaabeen, weli waxay dhaafi la-dahay 30 kilomitr. Hadday maamul haystaan, waxay ka heli lahaayeen deeqaha Soomaaliya la siiyo bay waxaa xaqa u lahaayeen ka heli lahaayeen.
Anas Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.